Public speaking aad rabto inaad barato, maxay tahay conceptiga aad ka haysato, fahamka aad ka haysato muxuu yahay? Waxa la yidhaahdo four stages of learning. Sidoo kale waxaan baraa dadka body language, codkaagu sida uu shaqeeyo, muxuu yahay, waxyaabaha uu ka kooban yahay, waxyaabaha uu qabto, inta cilad ka jirta, maxay tahay dadka sababta ii dhegeysanaya. Waa idin salaam, saaxiibayaal. Magacaygu waa Farxaan Xiili. Waxaan ka hadlaa xirfadaha communication skillka, sida kalsoonida hadalka, kalsoonida jirka, sheeg sheegidda iyo wax kasta oo ku saabsan communicationka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc muhiim ah oo mar walba ay weydiiyaan ardayda. Qof ayaa kula soo hadlaya, wuxuu rabaa inuu ku weydiiyo, uu ku yidhaahdo, inuu ku weydiiyo waxyaabaha aad u qaban karto iyo serviceka aad u bixinayso ama waxa aad siinayso waxa ay yihiin. Qof markuu kula soo hadlo, su-aasha koowaad uu ku weydiinaya waxay tahay, ama baahida markaas uu qabo waxa ay tahay inuu ku weydiiyo, ku yidhaahdo, uu kusoo waco: "Asalaamu calaykum. Haa, Ustaad Farxaan Xili waa mahano?" "Haa ustaad, isaga waa soo dhawaad." "Ustaad, waxaan rabay inaan barto, maxaa la yidhahdaa, public speaking ayaan rabaa inaan barto. Ma iga saacidi kartaa? Sideen ku baran karaa?" Markaas waxaan idhahdaa, su-aashan weydiiyo marka koowaad waxay tahay: muxuu yahay public speaking? Public speaking aad rabto inaad barato, maxay tahay conceptiga aad ka haysato, fahamka aad ka haysato muxuu yahay? Wax ma iiga sheegi kartaa? Qofkii hadba markaas wuxuu isku dayaa marka inuu hadba meel ku dhaco ama inta aado ama inta aado, asagoon concept saxa aan ku siinayn ama jawaab sax aan ku siinayn. Maanta waxaan rabnaa in isla fahmno waa maxay communication skill, muxuu yahay public speaking. Intaas aanan gelin kahor, waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo wax la yidhaahdo four stages of learning, ama marka waxbarashada lagu jiro, qofku inuu rabo inuu wax cusub barto, xirfad cusub marka uu rabo inuu barto, afar stage ayuu qofku maraa. Mar walba ood xirfad rabto cusub inaad baratana, afartan stage mid ka mid ah ayaad maraysaa. Tartiib tartiib ayaadna usoo gaaraysaa stage ugu dambeeya. Stage ugu horeeya wuxuu psychology ugu yeeraa wax la yidhahdo unconscious incompetence. Macnaheedu waxa uu yahay inuusan qofku garanayn waxa uunan garanayn. Waxa aad rabto ama waxa aadanba aqooninba maba taqaanin. Macnaha qofku you don't know what you don't know. Waa stageka koowaad ee ka bilaabato marka uu rabo qofku inuu wax barto. Wuxuu u soo degaa qofka markuu stagekaas saaran yahay, waxa uu u soo degaa stageka labaad. Markuu ka soo dhaco stagekaas, wuxuu soo degaa stageka labaad oo loo yaqaano conscious incompetence. Conscious incompetence, qofku markan waxa uu garanaya waxa uunan garanayn. Stagekii hore wax yar ayay ka duwan tahay, oo ah inaadanba garanayn wax aadan garanayn stagekii hore, laakiin stagekan waxa aad garanaysaa waxa aadan garanayn. Markan aware ayaa tahay, conscious ayaa tahay, wax aadan aqoon waa taqaanaa. Kadib ayaad waxaad u gudubtaa stageka saddexaad oo loo yaqaano conscious competence. Conscious competency, markan waxa aad garanaysaa wixii aadan garanayn ayaad howshoodii wadaa. Markaa practice ayaad wadaa, tababar ayaad wadaa, ku celcelin ayaad wadaa, shaqadii ayaa wadaa. Tusaale, marka aad rabto inaad barato sida loo wado gaariga ama darawalnimada rabto inaad barato, stageka saddexaad marka aad marayso waa stageka aad baranayso si steerinka loo qaba lahaa, furaha loo geli lahaa, marshadu intay kaa xigtaa, brake intuu kaa xigaa, halkii uu shelary waa xagee. Macnaha waxaad baranaysaa sida iyo qaababka aad u baahan tahay inaad hadba qabato. Marka cabaar ka bacdiba tababaraad ku jirtaa, steerinkaad qaban, okay, furaha, okay, brake, okay, marshada. Macnaha waxaad ku jirtaa stage aad wax walba conscious ku tahay oo maanta aware ku tahay. Stagekaas waxaad uga gudbi doontaa stageka ugu dambeeya ee waxbarashadu ay gaarto oo loo yaqaano unconscious competence. Markan qofku wuxuu joogaa stage uu masterful yahay. Stage waxaad joogtaa aadan u baahnayn inaad ka fikirto gaariga, inaad furaha gelido, steering ka qabato, meesha aad u socoto, waxaas dhan inaad ka fikirto maa. Stagekan waa masterful aad tahay, uma baahni waxaas dhan inaad ka fikirto. Howlo kale ayaad wadataa, telefonaad ku hadlaydaa, qolo kale ayaad la sheekaysanaysaa, jaa gaarigii furaad geliday, steeringkeed qabsatay, brakeyaad haysaa, shalary waad gelisay, marshadii waa gelisay, hawshii waa wadataa, gaarigii waa socdaa, meesha u socotaa u socotaa, ma ka fekeraysid. Uma baahna inaad conscious noqoto, macnaha masterful aad noqoto. Waa stageka ugu dambeeya ee laga gaaro communicationka, waana halka aad u baahan tahay marka aad rabto inaad xirfad barato inaad ka gaarto xirfaddu inay noqoto wax unconscious ah, si automatic ah ku dhaca, ee aysan noqon wax aad ka fikirayso. Marka waxaan rabaa hadda inaan isla galno su-aasheedii ahayd: waa maxay public speaking? Ardadu ama qofka raba inuu wax iga fahmo wixii aan sheegaya ama waxyaabaha aan bixinayo, rabo inuu wax ka barto, su-aasha uu weydiinaya waxay tahay: waxaan u baahanahay fagaara ka hadalka inaan barto.
ama public speaking inaan barto. Qofkii kama haysto wax concept ah fagaara ka hadalka, public speaking, communication skillka, waxba kama haysto. Wuxuu marayaa stage loo yaqaano, stageka loo yaqaano ugu horeeya unconscious incompetence. Ma garanayo wax uusan garanayn. Qofka waxaan isku dayaa marka inaan usoo hoyo stageka labaad oo aan kala tusoo iraahdo: these skills ayaad u baahan tahay, xirfadahan ayaa isku xiran oo kuwaana intaanu dhan ayaa u baahan tahay si aad u noqoto qof public speaker. Concept ayaan siiyaa qofka suu ila fahmo wax public speaking ama fagaara ka hadal lagala jeedo. Fagaara ka hadal macnihiisu ama ujeedadiisu ma aha inaad ka hor hadasho hal garoon dhan oo buuxay ku jirto 50,000 oo qof inaad dhex istaagto, ama 1000 qof inaad la hadasho, ama meel dhan xafladoo buuxda inaad ka hor hadasho. Macnuhu maahan keliya intaas. Mar walba oo wax ka baxsan nafsadaada aad ku hadasho, sida caadiga internally ayaa isla hadashaa gudaha. Mar walba wax external ah, bannaanka aad ka hadasho, hal qof ha noqdo, laba qof ha noqoto, asxaabta ha noqoto, meesha shaqada ha noqoto, goobta waxbarashada ha noqoto, mar walba oo aad samayso wax bannaanka u baxsan, wada sheekaysi bannaanka mar walba aad samayso, waxaad samaynaysaa public speaking. You have, waa inaad haysataa mindsetka noocaas, waa inaad sidaas u fakartaa. Ha ka fekerin marka keliya ee aad dad badan oo meel fadhiya aad ka hor hadasho keliya inaad markaas aad samayso public speaking. Fagaara ka hadalku sidaas ma aha. Mar walba oo wax nafsadaada ka baxsan aad samayso, waxaad samaynaysaa public speaking. Waa inaad mindsetka noocaas haysataa. Waxaan rajeynaya markaan inaan fahmay su-aasha ah waa maxay public speaking. Kadib waxaa usoo dhaadhacaysa sidee qof u noqon karaa marka public speaking effective ah, waxtar leh, hufnaan leh, dadku jeclaystaan, wax soo bandhigi kara, hadalkiisa la fahmi karo, codkar ah, waxyaabaha uu soo bandhigayo hadalka maskaxdiisa ku jira uu hadal ahaan ugu bedeli karo. Sidee ku noqon kartaa? Taas waa skillska aad u baahantaa marka inaad barato. Markaan ayaad usoo dhaadhacaysaa, waana waxa inta ugu badan aan baro ardadeyda iyo dadka aan wada shaqeyno. Marka aad barato skillska aan baro dadka, waxyaabaha ka koowa waxay tahay qofka waxaan baraa hadal, codka, codkaagu sida u shaqeeyo, muxuu yahay, waxyaabaha uu ka kooban yahay, waxyaabaha uu qabto, codkaaga awoodda Ilaahay uu kuu siiyey. Waxay yidhahdaan macallimiinta vocal coacheska ah ee dadka bara codka ama dadka heesa bara codka, waxay yidhahdaan, "Your voice is instrument." Hadalkaagu waa like instrument. Waay instrument waa qalab keliya lama dhihi karo, way ka weyn tahay. Tool waay, qalab waa wax ka weyn. Tusaale, biyaanada oo kaleeto marka aragto waa different, waxay leedahay keys, furayaal kala duwanay leedahay, ilaa iyo 88 furay leedahay. 88daas furo mar waxay samayn karaan inay ku dhiirigeliyaan, mar waxay samayn karaan inay dareen kugu abuuraan ah murugo, mar waxay samayn karaan inay kugu abuuraan dareen farxadeed, mar waxay samayn karaan inay kugu abuuraan dareen la yaab leh, mar waxay samayn karaan inay kugu abuuraan dareen dhiirigelineed. Hadba waxay kugu abuuri karaan dareen ayagoo ah 88daas key. Sidaas lamid ayuu awoodda codkaagu Ilaahay uu ku siiyey ay sidaas tahay, inaad hadba dadka dareenka aad rabto inaad dadka kula tacaamuli karto, inaad dadka mar ku dhiirigelin karto, mar wax ku bari karto, mar kaga farxin karto, mar ku qoslisiin karto, mar awaamiir ku deji karto, mar wax un aad kusoo bandhigi karto. Micnaha waa so many awoodood oo aan la soo koobi karin ayuu codkaagu leeyahay. Waana waxa aad u baahan tahay inaad barato, aware ku noqoto, fahamto, ku tababarato, maalinba maalin kasi dambeeyana aad ku noqoto qof effective ah, dadka codkiisa ugu raaxeeya dadka. Markaad dadka wax u sheegayso, waa inaad dadka codkaaga aad ku madadaalin karto. Dadka waa inaad madadaalin karto. Waxay yidhahdaan markii ay ka hadlayaan psychology, qofku mar walba ama maskaxda bini'aadamku mar walba oo ay garato waxa xiga ee aad rabto inaad sheegayso, hadalkaaga ka garanaysaa sida hadalkaagu u yahay, qaabka aad ugu dhegan tahay hal note, qaabka aad ugu hadlayso hal xawaare hadal, qaabka aad ugu hadlayso hal laxan. Waxay keenaysaa maskaxda bini'aadamku inay saadaaliso wax xiga aad dhihi doonto. Mar walba ay saadaaliso, maskaxda bini'aadamku way damaysaa. Qofkaas isla markaasba attentionkiisa saas kaaga dhumay, engagementiga qofka saas ku dhumay. Telefoon uu soo qaadanaya, TikTok uu aaday, qolo kale ula sheekaystay, meel kale ku mashquulay. Adiga waxaa leedahay, "Maxaa qaldan? Why dadkan ay u sii jeesanaya marka aan sheekeen? Intee ciladu ka jirta? Maxay tahay dadka sababtiisa ii dhegeysanay? Maxaan ii dhegeysanay? Maxay tahay sababta aysan dadku ii maqlayn?" Laakiin ciladu waa adiga oo ku hadlaya wax maskaxdu ay saadaalin karto. Waxaa u baahan tahay marka dadka inaad madadaaliso.
Waa inaad ku hadasho variety waxay yidhahdaan. Waa inaad hadalkaagu kala duwan yahay, waa inaad hadalkaaga kala duwan, hadba note aad ku hadasho, hadba dhinaca aad hadalka u qaado. Waxyaabaha aan baro dadka waxaa ka mid ah, markii hadalka laga soo tago, sidoo kale waxaan baraa dadka body language. Marka aad dad la communicate garanayso, waxyaabaha aan baro waxaa ka mid ah body language-kaaga. Waa inaad si professional ah mar walba isku soo bandhigtaa. Waa inaad mar walba jirkaaga, posturekaaga, jirkaaga halka uu yaallo, booska uu yaallo, madaxaaga, qoortaada, garbahaaga, gacmahaaga, waa inaad taqaano, waa inaad aware ku tahay markaad dad la communicate garanayso. Marka body language-kaaga siduu yahay markaad one on one samaynayso, markaad samaynayso one on many, dad kala duwan markaad la hadlayso iyo markaad hal qof la hadlayso, mar walba waa inaad aware ku tahay, iska warqabto halka booska jirkaaga uu yaallo, halka garbahaagu ay yaalaan, halka qoortaada ay taalo, xabadkaagu siduu yahay, dhabarkaagu siduu yahay. Waa inaad taqaano. Marka aad socoto, sida aad u socoto waa inaad aware ku tahay. Marka aad taagan tahay, sida aad u taagan tahay waa inaad aware ku tahay. All things, labiskaa ka mid ah, sida aad u labisato, waxa aad gashan tahay, waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa waa body language ama non verbal communication waxay u yaqaanaan. Non verbal communication kan waxay yidhahdaan mar walba wuu ka awood badan yahay verbal communication. Marka aan hadlayo, waxa aan ku hadlayo haddaysan match garaynaynin, la mid ahayn, aysan shabahaynin waxa uu sameynaya body language iyo luqadeeda jirku, dadku waxa ay qaadanayaan luqadda jirka. Marka aan hadlayo, aan kugu celiyo, marka aan hadlayo, waxa aan ku hadlayo haddii aysan match garaynaynin wejigayga iyo luqadeyda jireed, haddaysan isla ekayn, macnaha isla simanayn, isku mid aysan ahayn, dadku waxa ay qaadanayaan waxa luqadeyda jirka ay tahay. Tusaale, haddii aragto qof inaad u tacsiyedo, dhibaata gaartay, waalidkiisu dhintay, qof ka dhintay ayaad rabtaa inaad u tacsiyedo. Marka aragto qofka inaad u tacsiyedo ama is aragtaa inaad ku tiraahdo, "Wey Axmedow, waa ka xumahay inuu dhibaatada ku gaartay, aad ayaan kaaga tacsiyeynayaa inuu dhintay aabe." Luqadaada jirka waxa ay muujinaysaa farxad, happiness, laakiin ereyada aad ku hadlayso waxay muujinayaan inaad tahay qof tacsiyeynayo. Qofka kaa soo horjeeda ama qofka aad wax u sheegaysaa isla markaaba wuxuu kaa qaadanayaa waxa uu jirkaagu muujinayo, ma fiirinayo ereyada aad ku hadlayso. Mar walba waxaad u baahan tahay wax murugale aad ka hadlayso waa inuu wejigaagu murugada muujiyaa. Mar farxad aad ka hadlayso waa inuu wejigaagu farxadda muujiyaa. Waa inuusan wejigaagu, badanaa dadku inta ugu badan wejigooda blank face ayay ku hadlaan. Qofku waa taagan yahay, microphone ayuu haystaa, sidaas ayuu u taagan yahay, maanta o dhan wuu hadlayaa. Muddo 30 daqiiqo kula sheekaysanaya, madaxiisa ma leexinayo, wejigiisu ma isbedelaayo, facial wejigiisu waa blank face waxay yidhahdaan. Isma bedelayo wejigiisa, wax dareena ama shucuura wejigiisa uu sameynayo ma jiro. Asagoo ku hadlaya maanta o dhan hadallo kala duwan, hadba dareen kala duwan asagoo ku hadlaya, laakiin wejigiisu ma la match garaynayo. Taasoo ah midii ayn kala hadlayay, in maskaxdu ay saadaaliso wax aad ku hadlayso, kadibna ay saas ku dhumiso attention. Qofkan uu isweydiinayo leeyahay, "Maxay tahay cilladda ay haysata? Maxay tahay? Maxaa iga qaldan?" Laakiin uusan fiirinaynin in asagu uu ku hadlayo cilladdu inay asaga tahay, inuu asagu hal meel stuck uu ku yahay, hal meel uu ku dhegan yahay, ee uusan sameynin variety loo baahnaa iyo kala duwanaantii iyo inuu dadka madadaaliyo, ku madadaaliyo hadalkiisa iyo luqadiisa jireed. Waxyaabaha dadka aan baro ama mindsetka aan siiyo waxaa ka mid ah mindsetka deeqsinimada. Mar walbaad qof la hadlayso waa inaad deeqsi noqotaa. Deeqsi markaan ku dhaho, maskaxda waxaa kusoo dhacaysa in hantida, qof hantiisa dadka ku deeqaya, qof dadka energygiisa ku deeqaya iyo, maxaa la yidhahdaa, lacagta uu haysto, wax noocaas ma aha, ama xooggiisa oo dadka ku deeqaya ma aha. Deeqsinimada markaan aan ka hadlaya ama communication la joogo, waa inaad dadka ku deeqdaa energygaaga iyo tamartaada, hadalka aad ku hadlayso, luqadaada jireed. Waa inaad dadka deeqsi ku noqotaa oo aad dadka in allaale inta aad awooddo aad madadaalin karto, wax u sheegi karto, in allaale inta aad informationkaas dadka aad rabto inaad ka dhaadhicido ku madadaalin karto dadku, si aysan kaaga dhumin engagementiga iyo fahamka aad rabto dadkas inaad la wadaagto, aysan kaaga dhumin attentionkooda. Inaad madadaalisaa, waa inaad deeqsi noqotaa, dadka aad energygaaga deeqsi ugu noqotaa. Markaas ayaad waxaad noqon kartaa qof ah great communicator ama best communicator. Sidoo kale waxyaabaha dadka aan baro waxaa ka mid ah sheeko sheegidda. Sheekadu waxyaabaha ugu wanaagsan marka la joogo communicationka aad dadku dareemadooda ku qaadan karto. Waxaa jirta so many chemicals, ilaa iyo afar chemicals oo la soo daaya jirta jirka bini'aadamka. Markaad qof sheeko uga sheekeynayso, waa inaad attention ku tahay oo aware ku tahay chemicals qofka jirkiisa uu soo daynayo. Qayb ka mid ah dhibaato ayay kugu tahay oo fariintaada ayay carqaladaysaa. Qayb ka midana chemicalskaas in la soo daayo waxay saacidaa oo ay support garaysaa fariintaada iyo.
Iyo information aad rabto inaad dadka la wadaagto waa inaad aware ku tahay. Waxyaabaha aan bara ayay ka mid tahay inuu qofku markuu sheeko uu rabo dadka inuu u sheekeeyo oo uu sheeko ka hormariyo informationka uu rabo, sheeko ku dabaqo, dadka way u cuntamaysaa, way laqayaan dadku, waxay laqi karaanay noqonaya. Macnaha tusaale, bariis qallayla laakiin cabitaanaad ugu daraysaa markaad u sheekayso qofka xoogaa wixii wuxuu laqi karay noqonaya. Ina information iyo content keligiisa qofka aad dalaq ku siiso, waxaa ka horeeya inaad dadka siiso, qofka siiso marka hore wax uu ku laqi karo, wixii uu dhadhami karo. Waxaana ka mid ah sheekada iyo qaabka aad u sheekeynayso, qaabka sheeko effective leh dadku ay fahmi karaan. Keliya majaajileysa noqon macnaheedu maaha. Waa inaad sheekada aad ka sheekeynayso ay noqoto wax saacidaya hadba informationka, mawduuca iyo waxa topic aad rabto inaad ka hadasho la jaan qaadaya. Taas ayaana waxay kaa dhigaysaa inaad noqoto qof best communicator ah, qof walba uu la communicate gareeyana saameyn ku yeesha, xasuus ku yeesha, qofka uu xasuusto. Qofka waa inaad saameyn uga tagtaa. Just keliya inaad dadka inta la hadasho, wax u sheegto, iska baxdo ee aan lagu xasuusan lama rabo. Qofka waa inaad saameyn ku reebtaa maskaxdiisa, boos ka mid ah waa inaad degtaa, waa in informationkaada iyo xogtaada iyo sida wax u gudbinayso waa inay degtaa qofkaas booskiisa, maskaxdaada qayb ka mid ah waa inay degtaa. Taas ayaa waxay kaa dhigaysaa inaad noqoto qof best communicator ah. Uma baahnid mar walba inaad awoodda saarto oo tiraahdo, "Waxaan u baahanahay inaan noqdo public speaker, waxaan rabaa inaan noqdo dadka inaan ka hor hadlo." Mar walba oon dadka la hadlayo uu qofku waxaas yidhahdo, waxaan ku idhahdaa, "Aniga ma ihi qofka dadka bara public speaking ee waxaan ahay qofka dadka bara communication skills iyo xirfad qofka ka saacidaysa inuu meel kasta uu joogo uu ku communicate garayn karo, dadka ula wadaagi karo fariintiisa, waxa uu wado uu u bandhigi karo si professional ah, dadka laqsiin kara waxa aad damacsan tahay." Haddii aad shaqo u socoto oo aad samaynayso interview, shaqo aad apply garaynayso, si aad u sheegi karto awoodda aad u leedahay shaqadan inaad qaban karto, si aad u sheegi karto inaad kaga fiican tahay tiimkan kaleeto kugu jira meesha, sidaa usoo bandhigi karto. Like qofka kaama warqabo. Waxaan idhahdaa marka qofku markuu 100% uu technically xirfadda uu leeyahay ee 100% ay tahay absolutely uu ku fiican yahay, ee aad shaqo apply garayso, laakiin shaqadaasna 100% aad ku fiican tahay, laakiin qaabka aad u communicate garaynayso, qaabka aad usoo bandhigayso fariintaas, qaabka aad usoo bandhigayso shaqadaas ay tahay 30%, 20% ay tahay, maxaad u malaynaysaa inuu qofka shaqada kaa qaadaya, interviewerka ah ee shaqada aad ka soo apply garaysay, muxuu arkayaa isleeda? Muxuu arkayaa skillkaadan 100%-ka ah, mise wuxuu arkayaa xirfadaada communication skillka ah ee terribleka ah ee 20%-ka ah? Muxuu arkayaa qofka? Mar walba waxaa tahay sida aad u hadasho, sida aad wax usoo bandhigto, sida aad u hadli karto, sida aad dadka wax uga dhaadhicin karto. Taas ayaa ah awoodda aad leedahay. Mar walbana waxaa la yidhahdaa waxaa guuleysta markii fikrad laba fikradood isla bal ordayaan. Mar walba waxaa guuleysta fikradda sida wanaagsan loo soo bandhigay. Ma guuleysato fikradda wanaagsan, fikradda quality-ga leh ma guuleysato. Mar walba waxaa guuleysta fikradda sida ugu wanaagsan loo soo bandhigay. Waxaad u baahan tahay marka inaad iska dhisto sida aad isku soo bandhigayso, sida shakhsiyadaada, naftaada aad u bandhigayso. Waa inaad iska dhistaa, fahamtaa. Intaas iyo in ka badan oo aan baro ayaa jirta dadka aan wada shaqeyno, ardayda aan wada shaqeyno. Badanaa uguma yeero ardayda, aniguna ma jecli in la igu yeero macallin. Mar walba saaxiib ayaan nahay oo waxaana dhex maraya waa connection iyo xiriir. Qofka sidaas ayaan ugu tusaaleeyaa. Marka dadka aan wada shaqeyno ee wada shaqeyntuna dhex marto, waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo tirada ka batay ayaan barnaa oo ku saabsan xirfadda communication skill. Haddii aad rabto inaad hormariso xirfaddaada communication skillka oo aad hagaajiso xirfaddaada communication skillka, sida aad dadka ula hadasho, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka aan sameeyo koowaad. Waxaa loo yaqaanaa one on one coaching. Kani waa tababar aan qofka si toos ah aan u tababarayo. Markaan keliya ma bixiyo inaan qofka siinayo information, ee sidoo kale qofka waxaan ka sugaa inuu transformation iyo isbeddel sameeyo. Qofka tababar ayaan u sameynaya. Waa one on one, waa qof shakhsiya, waa keligiis. Qof kale, dad kale, team lama socdo, asxaab kale lama socdo. Keligiis ayaa attention inta ugu badan la siinaya, asagaa lala shaqaynaya. Hadba cilladdu meesha ay ka jirtaa lala fiirinaya, meesha dhibaatada ka haystaa la fiirinaya, halkay tahay meesha uu ku liito, halkay tahay meesha uu ku fiican yahay. Self awareness qofka lala sameynaya. Waa barnaamijkeena koowaad oo aan sameyno oo loo yaqaano one on one coaching. Haddii aad diyaar u tahay inaan barnaamijkaas one on one coachingka ka wada shaqeyno, waan kugu soo dhaweynaya. Sidoo kale waxaan sameeyaa barnaamij aan bil walba qaato oo loo yaqaano 4 week communication program, oo si team ah aan u qaato ama team learning aan sameeyo. Kan kaas hore waxaa loo yaqaanaa one on one coaching, kana waxaa idhahdaa team learning.
Badanaa kan sidii kaasoo kaleeto ma aha tababar lagula soconayo, awoodda lagu saarayo. Tan inta ugu badan awoodda wuxuu saaran yahay ardayga, oo waxaan siiyaa contentigii, informationkii, aqoontii, knowledge u baahnaa ayaan qofka siiyaa. Qofka ayaa wuxuu u baahan yahay markaas inuu dabaqo oo application gareeyo wixii la siiyey. Kaasna waan kugu soo dhaweynayaa haddii aad rabto inaad xirfadada communication skillka hagaajiso. Ma jeclaan lahayd inaan wada shaqeyno aniga adigo? Haddii jawaabtaada haa tahay, kusoo qor qaybta commentiga. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin inaad horumar samaysaan, isbeddel samaysaan, qofku mar walba uu noqdo qof abundant mindset leh, maskaxdiisu korayso, ee aan noqon qof meel ku dhegan, hal meel iskaga dhegan ama hal meel wax ka arag. Inta aan barnaamijkayga soo gabagabeynay, waxaan rabaa hal sheeke inaan kaga sheekeeyo oo aniga ugu dhacday. Markii aan sameynayay ama aan bilaabayay inaan ku fikiro inaan baro dhalinyarada, inta ugu badan focus waxaan saaraa dhalinyarada, ardayda wax baranaysa, kuwa shaqada hadda suuqa shaqada soo gelaya, apply garaynaya shaqooyinka, raba inay waxyaabaha ay yaqaanaan, xirfadaha ay yaqaanaan inay dadka la wadaagaan, qof dadka u tagaan, meelo ay apply gareeyaan ayaan badanaa awoodda saaraa. Sidoo kalena waa la shaqeeyaa dadka waaweyn ee u baahan inay si publicly ah ama waxyaabo badan ay ka hadlaan. Laakiin inta badan focus waxaan saaraa ardada iyo dadka professionalka ah ee raba inay xirfadooda communicationka iyo sida dadka ay wax ugu bandhigaan horumariyaan. Sheekadan marka aniga igu dhacday, waxaan u bandhigayay team badan ayaan waxaan u bandhigay shaqada, informationkan iyo shaqadan aan bixinayo, barnaamij workshop oo aan rabay inay ka faa'iidaystaan waxyaabahan aan bixinayo si for free ah. Lacag kama rabin. Keliya waxaan u sheegay inaan shaqadan noocaan u qabanayo, waxyaabahan waxyaabahan aan qabanayo, sidaan sidaan aan u qabanayo, barnaamij workshopna uu yahay, 3 habeenna aan qabanayo, aan kusoo dhaweynayo haddii diyaar u yihiin. Inta ugu badneed way iga aqbaleen, laakiin qof ka mid ayaa wuxuu igu yidhi, oo sheekada aan kaga wado, ayaa wuxuu igu yidhi fariin noocan u dhigneed ayuu ii soo qoray. Markii aan u sheegay oo aan ku idhi waxaan u baahanahay, magacii waa Farxaan Xiiri, waxaan baraa dadka xirfadahan communicationka iyo qaabkan, waxaan u baahanahay xirfadaada communicationka iyo si dadka aad ula hadasho professional ii noqoto oo aan hormariyo, barnaamij workshop waa jiro aan qabanayo saddexda habeenee soo socoto, barnaamijkan ayaan kugu casuumaya, jeclaan lahayd inaad barnaamijka igala qayb qaadato. Qaab noocaas ayaan ugu bandhigay. Qofki wuxuu igu yidhi, dadla hadalka, xirfadaha dadla hadalka, xirfadaha communication skillka oo maanta sida u joogay miya waxaa la ibarayaa sida aan dadku ula hadli lahaa? Waa adduun, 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 adduun xaalkiiba. Maanta sidaan u joogay ayaa waxaa la ibarayaa sida aan dadka ula hadlo, sida aan dad ula hadli lahaa oo wax u sheegi lahaa ayaa la ibarayaa. Waxa ugu badan ee dadka ka qaada inuu qofku wax barto, meesha uu joogo inuu ka tago ee meel ka sarreysa uu gaarana, waa waxaan English ugu yidhahda arrogant iyo isla weynida. Qofka great communicatorka ah, qofka maskaxdiisu ay furan tahay, qofka maskaxdiisu ay hormartay, ay grow up samaysay, waa qofka aan marnaba joojin. Waxay yidhahdeen, "Great people never stop learning." Ma joojiyaan weligood inay wax bartaan. Isla markiiba fariintaas ay ugu soo dhacda ah in qofkaani some arrogantnimada ku jirta, isla weynida ku jirta, xoogaa ay u diideyso waxyaabo badan oo nolosha uu qabsan lahaa inay ka hor istaagto. Like saar muuqaalka, sidoo kalena subscribe soo dheh si aad u hesho toba iyo tusaalooyin kale oo ku saabsan xirfadda communicationka oo aan week walba ama toddobaad kaste aan kula wadaagna asxaabta. Aad ayaan u jeclaa lahaa inaan wada joogno aniga adigu.